Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 30-ka bisha toddobaad sanadka 2023. Qodobada ugu doorka ron warkeenana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaaday tallaabo culus oo la xiriirta qaraxii kuliyadda Jaalle Siyaad. Dhanka kale, maxaa ka soo baxay kulamadii dhexmaray Xasan Sheekh Maxamuud, hogaanka NISA iyo guddiga qaran ee la dagaalanka lacag dhaqidda iyo ka hortagga maalgelinta argagixisada? Maleeshiyada Shabaab oo markii ugu horreysay bilowday isticmaalka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska, iyadoo dowladda Kenya ay sheegtay inay soo riday mid ka mida diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ay sheegtay inay lahayd maleeshiyada Shabaab. Beesha Cayr oo Guriceel kusoo bandhigtay 3000 oo dagaalame. Haddaba qorshaha muxuu yahay? Halkayse duulaan ku qaadayaan maleeshiyadan beesha Cayr? Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo sheegay in mooshin culus oo loo gudbiyey ay ka wada hadleen xubnaha keenay, islamarkaana ay arrintaasi si hoos u xalliyeen. Balse qaar ka mid a xildhibaanada gudbiyey mooshinkaas oo ka daba hadlay guddoomiyaha waxay beeniyeen in si hoose loo xalliyay mooshinkaasi. Xildhibaan Cabdirasaaq Ciid oo weerar qarow iyo foolxumo ah ku qaaday wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, kadib markii uu sheegay in wasaaraddii difaaca Soomaaliya loo dhiibay nin iska ciyaaraya, islamarkaana aanay ka muuqan mas-uuliyad uu ugu damqanayo ciidanka dowladda Soomaaliya ee lagu laynayo dhagarta maleeshiyada Shabaab. Iyo Somaliland oo ciidan u dirtay jabhadda ku sugan buurta Gacan Libaax. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biiro, subscribe sar muuqaalka, like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Kenya ayaa soo riday diyaarad ay lahayd maleeshiyada Shabaab. Maleeshiyada Shabaab ayaa markii ugu horreysay bilowday isticmaalka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska, kuwaasoo loo adeegsado xog ururinta, kadib howlgal ay ka fulisay gudaha waddanka Kenya. Arrintan ayaa lagu ogaaday weerar ay kooxdu ku qaaday saldhig ay ciidamada Kenya ku leeyihiin deegaanka Siraari ee gobolka Waqooyi Bari, kadib markii ciidamadu ay soo rideen diyaaradda nooca aan duuliyaha lahayn oo ay lahaayeen maleeshiyada Shabaab. Diyaaradda ayaa la sheegay in kooxdu ay u adeegsanaysay ururinta xogta ka hor weerarka ka dhacay deegaankaas, sida laga soo xigtay saraakiisha laamaha ammaanka. Sidoo kale ciidamadu waxay toogasho ku dileen qof looga shakiyey inuu isqarxin rabay, kaasoo ku dhowaaday saldhigga ciidamada Kenya ee la weeraray. Dhacdadani ayaa muujinaysa in Al-Shabaab ay casriyeeyeen howlgalladooda, islamarkaana ay bilaabeen isticmaalka diyaaradaha yaryar ee droniska, taasoo halis kale ah. Khubarada dhanka amniga ayaa dhankooda rumaysan inay suurtagal tahay in maleeshiyada Shabaab ay diyaaradahan ku xiraan walxaha qarxa ama hub kale si ay ugu adeegsadaan weeraradooda. Arrintan ayaa sidoo kale waxay kor u qaadaysaa welwelka laga qabo in maleeshiyada Shabaab ay ballaariyaan howlgalladooda, taasoo halis ku ah Soomaaliya iyo dalalka dariska. Al-Shabaab muddooyinkii dambe waxay sare u qaadeen weerarada ay ka fuliyaan gudaha dalka Kenya, iyagoo beegsanaya xarumaha ciidamada iyo basaska mara gobolka Waqooyi Bari. Si kastaba, arrintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo haatan dalka uu ka socdo dagaal ka dhan ah maleeshiyada Shabaab, kaasoo galaya wejigiisa labaad, waxaana la filayaa inay kusoo biraan ciidan horlow ka socda wadamada dariska sida Kenya, Jabuuti iyo Etoobiya. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay guddiga qaran ee la dagaalanka lacag dhaqidda iyo ka hortagga maalgelinta argagixisada. Madaxweyne ayaa xubnaha guddiga ka dhageystay warbixin ku saabsan miradhalka qorshaha qaran ee cuuryaaminta awoodda dhaqaale ee maleeshiyada Shabaab. Guddigan qaran ayaa soo bandhigay baraaruga shacabka Soomaaliyeed ee ka dhan ah argagixisada. Sidoo kale waxay kulankan ka sheegeen in la daciifiyey awooddii argagixisadu ay u lahaayeen aruursiga baadda iyo boobka ay ku hayeen ganacsatada Soomaaliyeed oo si joogto ah ay dhaqaale uga qaadi jireen. Guddiga ayaa sheegay in tallaabada kooxda looga jaray dhaqaalaha ay aasaas u tahay ciribtirka iyo dabargoynta argagixisada ka dagaalamaysa Soomaaliya ee ku naaxday dhaqaalaha shacabka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in dagaalka ka dhanka argagixisada Al-Shabaab uu leeyahay saddex furimood oo isbarbar socda, kuwaasoo kale ah: kow, furinta dhaqaalaha; labo, tan fikirka; iyo saddex, dhanka militariga. Waxaanuu sheegay in aan laga xorayn karin dalka maleeshiyada Shabaab haddii guul wadajir ah aan laga keenin furimahaasi isku sidkan.
Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weheliyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kormeeray xarunta hay-adda NISA iyo sirdoonka qaranka, iyagoo u kuurgalay howlaha shaqo hay-adda nabad sugidda ay u hayso dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday tallaabo la xiriirta qaraxii kuliyadda Jaalle Siyaad. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday tallaabo la xiriirta weerarkii ismidaaminta ahaa ee toddobaadkii hore ka dhacay kuliyadda Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha oo dalka ka maqnaa xilliga uu dhacayay weerarkaas, balse haatan soo laabtay, ayaa kulan degdeg isugu yeeray saraakiisha laamaha amniga ee dowladda, isagoo kala hadlay ammaanka, dagaalka Shabaab iyo qodobo kale. Lowreedo loo kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in kulankan oo saacado badan qaata lagu gorfeeyey weerarkii kuliyadda Jaalle Siyaad, iyadoo madaxweynaha lala wadaagay baaxadda khasaraha ka dhashay weerarkaas iyo xogta ismiidaamyaha fuliyey, maadaama uu shaki weyn ka dhashay qaabka uu ku gaaray gudaha xerada. Sidoo kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saraakiisha uu la kulmay waxa uu faray inay qaadaan tallaabooyin ku aadan weerarkaas, islamarkaana ay sameeyaan baaris guud. Waxaa kale uu intaas ku daray in saraakiisha hay-adaha amniga laga rabo in jawaab cad ay ka keenaan dhacdadaas si ay dowladda u qaado tallaabada ugu habboon. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa lagu soo qaaday howlgallada ka dhan ah maleeshiyada Shabaab ee ka socda dalka, iyadoo madaxweynuhu warbixin ka dhageystay saraakiisha qaar, kuwaasoo faahfaahin ka bixiyey guulaha laga gaaray howlgalladii u dambeeyey ee dalka ka dhacay. Dhinaca kale, saraakiilii askar hor leh ayaa loo soo xiray weerarkii kuliyadda Jaalle Siyaad. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weli ku howlan baaritaanka weerarkii ismidaaminta ahaa ee toddobaadkii hore ka dhacay gudaha kuliyadda Jaalle Siyaad, kaasoo lagu beegsaday ciidamo ka tirsanaa kuwa xoogga dalka. Weerarkan uu fuliyey qof isku soo xiray walxaha qarxa, islamarkaana ay sheegatay maleeshiyada Shabaab, ayaa dhaliyey tuhun xooggan, iyada oo su'aalo adag laga keenay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Cabdifataax Qaasim oo hortagay golaha shacabka ayaa ka hadlay weerarkaas, isagoo shaaciyay xog ku saabsan baarista socota. Qaasim ayaa marka hore tacsi tiiraayin loo diray dhammaan askartii lagu dilay weerarkaas, isagoo kuwa dhaawaca ahna u rajeeyey caafimaad degdega. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in haatan ay socoto baaris xoog leh ayna wadaan laamaha amniga, sida talisyada nabad sugidda, booliska iyo xoogga dalka Soomaaliyeed. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in lasoo xiray ilaa 14 xubnood oo isugu jira saraakiil iyo askar, kuwaas oo uu ka mid yahay taliyihii mas-uulka ka ahaa xerada la weeraray ee kuliyadda Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho. Weerarkii kuliyadda Jaalle Siyaad ayaa geystay khasaare lixaad leh, waxaana ku dhintay ku dhowaad 30 askari, halka 70 kale ay ku dhaawacmeen, kuwaasoo ka mid ahaa ciidamada guutada 14-ka Oktoobar ee xoogga dalka, kuwaasoo fadhigoodu ahaa magaalada Marka. Dhinaca kalena, beesha Cayr ayaa Guriceel kusoo bandhigtay 3000 oo dagaalame. Duleedka degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud waxaa lagu soo bandhigay boqolaal askari oo ciidan macawiisley ah, kuwaasoo u diyaarsan inay la dagaalamaan maleeshiyada Shabaab. Ciidankan oo gaaraya 3000 oo askari ayaa loo diyaariyey inay qayb ka noqdaan howlgalka wejiga labaad ee maleeshiyada Shabaab looga xoreynayo gobolada dhexe. Dugsiga tababarada ciidamada ee Harqaboobe oo ku yaala duleedka degmada Guriceel ayaa lagu soo bandhigay ciidankaasoo aada u hubaysan. Gudoomiyaha degmada Guriceel Faarax Cabdi Macalin oo khudbad u jeediyey ciidankaas ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay qaadanayaan mas-uuliyadda ka saaran suurtagelinta sidii ciidankan uu ugu howlgeli lahaa deegaanada la qorsheeyey in Shabaabku ay ka xoreeyaan. Sidoo kale, goobta lagu soo bandhigay ciidankan waxaa kasoo muuqday saraakiil sarsare oo ka tirsan hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA, kuwaasoo la aaminsan yahay inay soo abaabuleen ciidankan ka socda dadka deegaanka. Sida ay ogaatay warbaahinta, dagaalyahanadan lagu soo bandhigay degmada Guriceel dhammaantood waxay kasoo jeedaan beesha Cayr ee Habargidir, waxaana la doonayaa in qayb ay ka noqdaan xoreynta Ceelbuur iyo deegaanada kale ee gobolka Galgaduud. Ciidankan cusub waxaa la sheegay in loo dhammaystiray hubkooda, islamarkaana ay dowladda Soomaaliya uga faa'iidaysanayso ka qaybgalka wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka maleeshiyada Shabaab ee dhowaan bilaabanaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa la sheegay in maalmaha soo socda ay u guurayaan Dhuusamareeb, halkaasoo ay dagaalka ka hogaamin doonaan. Dhanka kale, xaggee ayuu ku dambeeyey mooshinkii loo gudbiyey guddoonka golaha shacabka? Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa 8-dii bishan Juulaay guddoonka golaha shacabka u gudbiyey mooshin culus oo ku aadan la xisaabtanka iyo habsami u socodka howlaha baarlamaanka Soomaaliya.
Xildhibaanada oo gaarayay ilaa 30 mudane ayaa saxiixay mooshinkaas una gudbiyey guddoonka sare, iyagoo ka cabanaya jabinta xeer hoosaadka u yaalla baarlamaanka. Haddaba xaggee ayuu ku dambeeyey mooshinkaasi? Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo guddoomiyey kulan ay yeesheen xildhibaanada ayaa sheegay in mooshinkaasi ay si gaara uga wada hadleen xubnaha keenay, islamarkaana ay arrintaasi si hoose u xaliyeen. Aadan Madoobe ayaa sidoo kale intaas ku daray in haddii ay jirto cid weli tabasho ka qabta arrintaas inay u imaan karto guddoonka, kadibna ay kala hadli doonaan. Intaas kadib qaar ka mid a xildhibaanada gudbiyey mooshinkaas ayaa ka daba hadlay guddoomiyaha, waxaanay beeniyeen in si hoose loo xaliyey mooshinkooda. Xildhibaanadaas ayaa waxaa ka mid ah xildhibaan Mukhtaar Saajid oo sheegay in guddoomiyaha laga rabo halka uu geeyey mooshinkay u gudbiyeen ee isla xisaabtanka golaha gudihiisa. Dhinaca kale, maxaa dan ah oo Soomaaliya ugu jira dhismaha ciidanka cusub ee heeganka Bariga Afrika? Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka horgeeyey heshiis ku saabsan aas-aasidda ciidan ay ku midaysan yihiin wadamada Bariga Afrika. Wasiirka ayaa xildhibaanada ka hor aqriyey muhiimadda ay Soomaaliya u leedahay inay ku biirto qorshaha lagu aasaasayo ciidan heegan ah oo dalalka Bariga Afrika ay wada leeyihiin. Sidoo kale wasiirka ayaa sharaxaad ka bixiyey sida ay sharciyan Soomaaliya uga mid noqon karto heshiiskan, isagoo carabka ku adkeeyey in xukuumadda Soomaaliya ay awood u leedahay inay gasho heshiisyo noocan oo kale. Iskaashiga amni ee ka dhalanaya heshiiskan haddii aad ansixisaan waxaa ka faa'iidi doona: kow, waxaa dowladaha qaybta ka ah ku waajibaysa inay fududeeyaan kaalmo difaac haddii aan uga baahanno. Labo, waxa uu heshiiskan abuuraya fursad si wadajir ah loogu burburinayo argagixisada. Saddex, waxaan ka faa'iidi doonaa suuqa dhaqaale ee u gaarka ah wadamada ciidamada heeganka ah ee Bariga Afrika. Afar, heshiiskan waxa uu dhammaystirayaa iskaashiga dhaqaale ee Soomaaliya ay la yeelanayso dalalka Bariga Afrika, taasoo aan la gaari karin iyadoon xal loo helin khataraha amni ee weli jira. Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliyeed ay awood u leedahay inay ka baxda heshiiskan haddii ay u aragto inuusan la jaan qaadi karin danaheeda. Dhanka kale, xildhibaan ayaa si la yaab leh fadhiga baarlamaanka ugu weeraray wasiir Jaamac. Xildhibaan Cabdirasaaq Ciid ayaa kulankii Golaha Shacabka ee shalay ku hor weeraray wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, isagoo sheegay in wax mas-uuliyadda ama damqasho ah aysan ka haynin waxa ku dhacaya ciidamada qaranka. Xildhibaan Cabdirasaaq ayaa baarlamaanka u soo jeediyey inay ka fiirsadaan in wasiirkan uu sii hayo xilka. Waxaanuu yidhi: ninkan markii aadna soo hor istaajisay kama uusan tacsiyadayn askartii lagu laayay kuliyadda Jaalle Siyaad, mana uusan muujin wax jixinjixa. Guddiga ku shaqada leh waxaan ka rabnaa in ninkan ayna hor keenaan, ayuu yidhi xildhibaanku. Xildhibaanka ayaa sheegay in wasiirka loo dhiibay wasaaradda gaashaandhigga oo uusan u qalmin wasaaraddaas, islamarkaana uusan ka damqanayn ciidanka maalin kasta ku dhammaanaya dhagarta maleeshiyada Shabaab. Waxa uu sheegay in marar badan uu ka arkay warbaahinta wasiirka gaashaandhigga oo aan muujinayn mas-uuliyad, iskana ciyaaraya, siduu hadalku dhigay xildhibaan Cabdirasaaq Ciid oo golaha ku hor weeraray wasiirka difaaca Soomaaliya. Waxa uu intaas ku daray in wasaaradda uu hogaamiyey wasiirkan ay tahay mid xasaasiya, dalkana ay lafdhabar u tahay. Waxaanuu yidhi in wasaaraddii difaaca nin iska ciyaaraya loo dhiibo waa foolxumo weyn. Ugu dambeyntii, xildhibaankan oo si caarala u sheegay in wasiirkan dhaqankiisa uu dhibsanayo ayaa baarlamaanka ka dalbaday in laga fiirsado mas-uuliyadda uu hayo wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Dhinaca kale, Somaliland ayaa ciidan u dirtay jabahadda ku sugan buurta Gacan Libaaxa. Wararka naga soo gaaraya gobolka Saaxil ee Somaliland waxay sheegayaan in xaalad cusub ay ku soo korortay gobolkaas, kadib markii jabahadda looga dhawaaqay buurta Gacan Libaax ay dhaqdhaqaaqyo culus ka bilowday halkaasi. Somaliland ayaa dhankeeda ciidamo u dirtay buurta ay isku urursanayaan jabhaddaasi oo u badan dhalinyaro tabasho ka muujiyey maamulka fadhigiis uu yahay magaalada Hargeysa. Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, gaar ahaan kuwa mucaaradka, oo shir jireed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay xiisada cusub ee kasoo korortay Somaliland, waxaanay sheegeen inay u istaageen wax ka qabashada dhibaatooyinkaas si xal waara looga gaaro. Xildhibaan Qaasim Aadan Sulaymaan oo ka mid ah xubnahaasi ayaa ka warbixiyey xiisada u dhexaysa jabhadda cusub ee ciidanka Somaliland ee ka taagan buurta Gacan Libaax.
Dhankiisa, xildhibaan Maxamed Qadar Daahir oo hogaamin doona xildhibaanada ku baxaya arrintaas ayaa shaaca ka qaaday in kacdoonkan uu dhalin karo xaalad amni oo hor leh. Sidoo kale waxaa arrintan farageliyey xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo sheegay in si odaytinimo ah uu u geli doono xaajada si loo xaliyo tabashada jabhadda cusub. Arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo toddobaadkii hore ay jabhadani afduub u geysteen ilaa 8 qof oo laba ka mid ah ay ahaayeen saraakiil ciidan, walow markii dambe laga daba tegay lana soo daayay dadkaas kadib dadaallo ballaaran oo la sameeyey. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ood ku mahadsan tahay inaad daawatay warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.